Suldaan Maxamed Muuse Cun oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa shir jiraad uu ku qabtay magaalada Burco. Waxa uu ka hadlay xadhig magaalada Berbera loogu geystay saxafiyiinta kale Axmed Siciid iyo sidoo kale Mubaarig Nirig oo ah saxafiga Star TV uga soo warramay magaalada Berbera. Waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si degdega saxafiyiintaasi xorriyadooda loogu soo celiyo. Waxaana uu sidoo kale suldaanku xusay in cagajuglaynta iyo tacadiga laga daayo saxafiyiinta kala duwan ee dalka. Waana kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa marka hore oo aad iyo aad uga xumahay falkii foosha xumaa ka dhacay magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, ee lagula kacay wariyayaashii madaxa bannaanaa ee tiifiyada u shaqaynayey qaranka, ummadda u adeega, ee qalabkoodii lagu burburiyey, ee iyagii jeelka lagu geeyey, iyada oo waxa sharciya oo loo soo maray jirin, iyaga oo duubayey dad masaakiina oo dhulkii ay hantidoodii la boobay oo la bililiqaystay oo xukuumadda jirta ee wax xukuumad kusheegu ay bililiqaysatay, iminkana ku xidhan saldhigga Berbera. Waxaan leeyahay dad nimankaas si degdega xorriyadoodii ha loogu soo celiyo, ha loo soo celiyo wariyayaasha madaxa bannaan. Wax Ilaahay abuurtay waddanka waxaanu ka ognahay oo maanta xora oo dadka u shaqaynayaan is leenahay waa muwaadiniin. Saxaafaddana haddii iyana sidaa loo maanta loola dhaqmay, loola sii dhaqmo awalna loola dhaqmayey, waxba jiri maayaan. War khatar baynu ku jiraa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.